Siyaasi Mursal Maxamed Odowa oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa eedeymo culus soo jeediyey wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland Shacay Maxamed Muuse, oo uu ku eedeeyey in uu siiyey xog qaldan. Sidoo kalena waxa uu raaligelin siiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, islamarkaasina eedeymihii hore u jeediyey ay ahaayeen kuwo been abuur ah. Siyaasi Mursal Maxamed Odowa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shirkaygan jirayd maanta wuxuu ku daaran yahay war-saxaafadeedkaygii aan maalintii dhaweytoole qabtay ee aan ku direeyey wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aan maanta ka xaal marinayo hadalkii aan wasiirka u mariyey warbaahinta, kana raali gelinayo, taasoo hadday tahay cuqaashii iyo hadday tahay madaxda iyo garaadada xaafaddaba. Runtii dee ragguna way isqabtaan. Warkaa maanta dee aan wasiirka ku dureeyeyna kolley war wuxuu ahaa meel qaldan iga soo galay. Marka wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waan kaa raaligelinayaa waana kaa xaal marinayaa aflagaadadii iyo aduu wixii maalinta dhoweyd aan geystayba wasiirkaana ka xaal marinaya. Ilaha qaldanna annaga runtii kala bixi doona. Marka waxaan leeyahay, warkaa qaldanna wuxuu iga yimid dawuun inay wasiirka isku ehel yihiin oo ay walaala yihiin ayaa ii sheegay. Markii dambena warkaasi uu ii sheegay, waxaan ogaaday markii aan ka daba tegey inaanu war jira ahayn oo ay barobagando tahay. Ninkaa warkaasi xogtaa qaldan ii dhiibee ii sheegay yidhi dee wasiirku 2017-kii waxaa loo xidhay arrimo xasaasiya, aniga ayaana damiintay oo markaa wasiir ahaa, egas wasiir hore Shacay Maxamed Muuse. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, Cabdiweli, rag tolaanu nahay, ilma adeer baanu nahay. Wasiir, wixii dhibe iga kaa soo gaadhay waan kaa xaal marinaya, waana kaa raaligelinaya.
Adu waxay tahay mas'uul, waxaa soo martay xilal badan baad ka soo qabatay xisbiga Kulmiye, Waddani xilal badan baad ka soo qabatay. Mas'uulna waa dee ninka mas'uulkii wuu qaldami karaa, qaladkiisana qofku wuu qaadan karaa. Qaladka aad qaadatay adigu ee aad wasiirka ku raali gelisay, ciddii kuu dhiibtay markii ay kuu dhiibtay maxaad ku odhan weyday nagadaad xogtaasi, mise waqtigaasi maad fahansaneyn waxay tahay?
Mukhtaar, horta kolley markaad xisbi mucaarada ka tirsan tahay, kolley waxaad raadinaysaa xogaha iyo dhaliisha xukuumadda, oo habeen iyo habeenba waan ugu taagana inaan raadino dhaliisha xukuumadda. Kabacdi waxaa markaa ninka egas wasiir hore Shacay Maxamed Muuse ayaa ii sheegay oo igidhi maanta niyo dee wasiirkii nii waa hadlay, waxaan ku hayaa xog baan ku hayaa buu yidhi. Markaa aniga de nin xog isiinay ayuu ahaa. Kabacdi markaa xogtii dee uu hayay uu ii sheegay, waxaan u caddayn dee iga dhigay inuu ninkii isagu damiintayba uu ahaa. Yaa mar hadduu yahayba dee ninkii isagu damiintay, dee xog maqanba oo meesha ka maqan dee ma jirto ayaan anigu islahaa. Laakiin markii dambe caddaynteedii iyo xogteediina anaa kuu keenay markuu igu yidhi een sugayey, markuu dee wixiina muhmal galay, waxaan dee aniguna go'aansaday markaa inaan wasiirkii raaligelin iyo xaalan ka siiya arrinka iyo apologies, waanan ka raaligelinaya wasiirka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.